Garsoore, streak la jebiyey keliya ma aha, waa saaxiibtinimo la dayacay.
Kiiska maxkamadda yaalay oo streak-ga ahaa still uu isdaba socdaa. Baamiyena wax ka fuusta riix badan oo ka been badan oo kana habsan maxkamadda Buufle maba joogabo. Baamiye waxa wax ahayn wax dhildhiil ka dhig, laakiin been maa streak jibiya waxaa ka dhow in lafihiisa la jibiyaa.
Xaalad walba ku sugan yahay, hal streak-gaa dirtaa ku ogaa kartaa. Mudan garsoore, streak la jebiyey keliya ma aha, waa saaxiibtinimo la dayacay, waa xiriir la ilaali waaye iyo qalbi jabe. Maxkamadda sharafta leh.
Labada gabdhood midna way murugsantahay, waxay ku yaaban tahay streak-gan balaayo maalintaa bilaabaysay maxaa kugu kalifay. Sheekada waxay taagan tahay hadda marxuumkaa qaldanaa miskiinta, tii kalena meeshaasay fadhisaa.
Waxaa ka codsanayaa inaysan kiiskan yareysan ee ahmiyad gooniya siiso.
Baamihii kaale ada waaba kaa yaabay, ma dambiiliya haruufaysaa oo dagaalkaa la dhexeeya mise qareenkaaga u doodaysaa? Maxay tahay haruufka adi? Batuulaba haruuf uga dhammaan weysay, haddana dadka dacwadda wateen maaba haruufeebo adduunyo.
Maxkamadda Buufe oo ku qanacsana xukunkay soo saartay. Waa ka baxay.
Ka bax balaayo ma been badane. Gabadhina ciriiriyaa gelisay dacwadanaysaa u fuusto u darandarinaysa, miskiinta kale cudaa gelisay, tan kalena way kuma nad sheegatay. Adduunyada dhan waa isku qastay, waxaa waji leedaa male.
Annagaaba cajaa'ib aragnay. Bal gabarey, adigana eedeymaha lagugu soo eedeeyey maxaad ka dhihi lahayd?
Buuflane sida caadadiisa ahayd carabigiisu ku turtay labadiisa erey oo carabi 5 sano soo xifdinaya.
Lagugu soo eedeeyey maxaad ka dhihi lahayd?
Okay garsoor, ani ma inkiraa abaayo waxay ii samaysay dhan. 100 mar horena u sheegday I'm grateful waxyaabaha ii samaysay dhan, laakiin ani streak-gan waa dhibsaday. Hadaa dhaha xataa qad ma haysti, lacag qada iisoo tuuray soo diray idheh.
Taas heer streak caabud, streak caabud lama dhihi karo, like streak wuxuu ka ahaa leen axmar oo ka ahaa khad axmar laa yultamas oo ka ahaa. Heer waxay gaartay hadduu qadka go'an yahay dhehayso, "Shh, lacagta soo diraaye streak le soo dir, inta kalena shaqo kuma lih."
Adi xataa fiiri, lacag free eh, hadiyad free eh, cunto free eh, ma diidi lahayd? Anina bini aadana ahay, ma diidin. Teeda kale Mimi, isfahan waale ani adinaa dhexdhaca haddana inaa kula heshi.
Qofta laastii kaadashay waxay u taagan tahay hadaa lagu soo sheegtay bayno dhahay cuntaad u siisaana baray inta inta. Qoftii waxay u taagan tahaybo ani ma diidaniye dhahday. Qoftii waxay dhahday ani ma diidani, like inay saaxiibtay intaas in iisoo samaysay ma xaqiibsanay, ma dafirsanay, waa aaminsanahay, laakiin aawahe wax dhan meesha maxkamadda keen waa streak aawadan miskiinta calooshay ka hadashay dareemi karahe, qofkii streak jabiile dareemi karo.
Teeda kale Mimi, isfahan waale ani adinaa dhexdhaca haddana inaa kula heshiiya diyaara u ahe. Maxkamadaha maxaa noogu wareejinaysaa?
Jah Batuuloy, markaad yareed oo adiga dhanba aad jalaqsan aad ahayd dhexyareedoo in
Hay yani maxkamadda waxaaba sugaayaba inuu oo kii magaciis Buuflo dhaho, macnaha go'aanka ugu dambeeya Buuflo oo gaaray aaba hadda sugaaybe. Waa maxay tahay macnaha Buufle waxaas iska wado? Ma haddaba xiriirka jecelkaaga soo xasuusanay? Are you okay?
Qurxooneed markaan adig ku soo raadin jiray, xataa walaalkaaga si aad aan ku arko waa garaaci jiray, moogtahay?
Walaa ani xataa daarunta iska sheega Buufle. Galabta casirka waa sugi jiray markaas waa aadaysid masaajidka. Biyo nadiif ah bannaan kusoo daadi jiray saa adig kuu arko.
Ah yaa jeceel, ah yaa jeceel.
Laakiin Buufle, hadalkaaga iyo xalqadda horeba Wuu isdilayaan. Sababta ay tahay mara waxaa dhahday alxamdulilah maadaama aad caate ahayn, haddana waxaa leedahay waagaa yareed oo caatada ahayd oo Batulo beenu kuu sheegayaa Buufle, anaa hadda kuu sheegayo. Teeda kale, go-aanka gaara maxkamadda maahan inaa hadda waagiina hore soo xasuusatiin.
Shimbiro galfuqay, maxaad ku dhigantihiin?
Baamiye meel xuno aakhirkiis ku dhimaha. Buufle Batuulo isla hadlayaan dhahay, kasoo dhex hadal walaa isku dhigantiin kala. Ay saaxiibayaalow, qofkaana xalaqadan saddexaad soo daawanin qosol iyo qaraaxaa dhaafay. Weliba team streak kuwa jibiye maaragtay, cashir weyna idin tahay. Soo fiirsada xalaqadaas. Yaa maxkamad nii laga wicin, yaa niila dacweynin, yaa cuqdad saaxiibkiina nii qaadin. Streakga ilaaliya. Waxaana la hadlaa dadka streakga TikTok ila bilaabay iyo Snapchat, kuwii jibiyo maxkamadda Buuflaa noo balana anoo safe eh. Waa salaamantii, waa inuu xalaqada saddexaad ee Buufle soo daawada.